Dhibaata xaggan kasoo yaro korodhay dhinacan Awdal. Dhibaatada kasoo korodhay waxay ku saleedahay cadownimada ay Soomaaliya inoo hayso. Ninka wasiirkeeda daakhiliga iminka Fiqi la yidhaah mabuu qarsanba dee madaxweyne wuxuu yidhi cadowgayagaa Somaliland. Bal hadda ilaa halka nimankaasi cadaawadda inoola socdaan iyo ilaa inta aanay iyagu haba yaraatee ka baydhaynin waxa ay doonayeen. Xataa waxay isku dayayeen oo la waday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha la keenaa ayaa la qorsheynayo, la isku dayay, laakiin si malaa iminka dee ay uga baaqatay amni iyo si kaleba hataa iyo adduun la-aan miday tahaybe. Galbeedka waxay ka kaxeeyeen cuqaal iyo dad odayaala, Xamar baa la geeyey, Soomaaliya weyn baa la yidhi, ciidamaa lagu abuuray meesha dee dad ah oo la leeyay xagga weliba dhinaca Ciisaha meeshii in markaa la yidhaaho waa Soomaaliyaanu ka midnahay. Labada reere deegaan ahaan degan ee ilaa mucaahadadii 141-ka sanood laga joogo la sameeyey, Ingiriisku sameeyey, ayaa Ciise iyo Gadabuursi ayaa la damcay in la iska horkeeno, madaxa la isu geliyo. Yaa markaa ka mas-uula? Xukuumadda Somaliland baa ka mas-uula. Waxaa jiray wafdi ilaa Etoobiya ka yimid oo Gende ama guurtida qolada Ciise halkan intay yimaadeen Somaliland ilaa madaxweyneha arkay. Qoladaas intay bariyaa bulshada soo taageen, warbaahinta siiyeen waraysi, waxay yidhaaheen madaxweyne waanu isla afgaranaantii oo buggii waanu qabanaynaa. Iminka xukuumaddii wasiirkiibaa hadda warkan aynu haynay jooga kule lama qaban karo. Siday ku dhacday dee madaxweyne? Siday ku dhacday in wasiirkii iminka yidhaho lama qaban karo, inuu wasiirkii iminka yidhaho anaa tegaya, inuu barasaabkii dee amarkii siiyo, in arrintii qoladii kalena taambuuggii dhisayso oo la wado deegaanka? Haddii qola sheegatay tiraa deegaanka annagaa leho cidina lama deganaa, qolada tidhaahno kalena tiraa maya annagu waanu deganoo waynu wada deganoo deegaanka lama kala sheegan karo, dee markaa xukuumaddu maa ka garniqan karta. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Ta kale iyaduna la xidhiidha dalka qarannimada iyo sidaa aynu hore usoo sheegnay dee ixtiraamka uu leeyahay, waxaa ka mid ah dee maamulka markaa dalka dadkii ku noolaa dalka gudihiisa iyo amnigiisa aada maamulayso. Waydin ogeedeen oo imika beri dhexdaasa oo imika dhowr bilood laga joogo dhibaata xaggan kasoo yaro korodhay dhinacan Awdal. Dhibaatada kasoo korodhay waxay ku saleedahay cadownimada ay Soomaaliya inoo hayso. Ninka wasiirkeeda daakhiliga iminka Fiqi la yidhaah mabuu qarsanba dee madaxweyne wuxuu yidhi cadowgayagaa Somaliland labadan xaggan bariga waa kuwan dagaalkii naga geliyey colaadda, waa taa xataa ay sameeyeen in ay ka dhigaan gobol ay waxay ka dhigaan oo Sool bari oo keliya oo Laascaanooda iyo magaalada Buhoodle la yidhaha xuduudka ku taala labadaa waa kuwa yidhi waxaanu u sameynay gobol la yidhaha Waqooyi Bari. Waa ka ra-iisul wasaarahoodii yimi. Bal hadda ilaa halka nimankaasi cadaawadda inoola socdaan iyo ilaa inta aanay iyagu haba yaraatee ka baydhaynin waxa ay doonayeen. Xataa waxay isku dayayeen oo la waday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha la keenaa ayaa la qorsheynayo, la isku dayay, laakiin si malaa iminka dee ay uga baaqatay amni iyo si kaleba hataa iyo adduun la-aan miday tahaybe. Arrintii oo caynkaasa ayaa xaggan galbeedkana ay damceen inay tii oo kale ka bilaabaan. Waayo qoladaa iyadoo aan dee dowladnimadoodu Xamarba dhaafsiisnayn oo aanay Xamar lafteeda maamulin ee lala maamulo Shabaab la maamulo oo ay la maamulaan qoladan ciidamadan Africa Unionku keenaa la maamulo, la-aantoodba aanay joogi karaynin, ayaa haddana waxay iyagu sharciyada iyagu aysa siiyeen oo aynaan inagu la qabin oon ahayn inaga inagu samayn qaanuun ahaan iyo mid dunida kaleba ay in yarun u arkayso inay dee tahay waa afka baarkiisa unoo, laakiin aan dee dhulkii oolin, ayay doonayaan haddana inay faragelin intii kale ay ku samayn karayaan ay nagu sameeyaan. Xaggan dhibaato inooga geysta. Haddaba inta dhexe qabiil bay dadkii doonayaan inay u kala qaybiyaan oo dadkaa Ingiriiska saas ula saxeexa ee mucaahadada ku samaysmay doonayaan iyagu ilaa waanu kala furfuraynaa, dunidana u tusaan qabaa'il iyagu ay inay yihiin oo iyagu dadkan maamulayaan oo meesha dhibaata uun ay ka taagan tahay dalkii ayagu maamulayeen gudaheedii. Ayib, tan sidaasay u yimaadeen ilaa ra-iisul wasaare baa yimi.
Kuwa kalena marka dambaanu adigu xaggan galbeedkii bay markaa ka soo galeen. Galbeedka waxay ka kaxeeyeen cuqaal iyo dad odayaala, Xamar baa la geeyey, Soomaaliya weyn baa la yidhi, ciidamaa lagu abuuray meesha dee dad ah oo la leeyay xagga weliba dhinaca Ciisaha meeshii in markaa la yidhaaho waa Soomaaliyaanu ka mid nahay. Taasoo inagu socota ayaa arrintii Zaylac berigii dhaweyta timi. Awalba dee taasi marka hore way jirtay, waa tii hore u timi labada reere deegaan ahaan degan ee ilaa mucaahadadii 141-ka sanood laga joogo la sameeyey, Ingiriisku sameeyey, ayaa Ciise iyo Gadabuursi ayaa la damcay in la iska horkeeno, madaxa la isu geliyo. Yaa markaa ka mas-uula? Xukuumadda Somaliland baa ka mas-uula. Waa dadkeedii, waa dalkeedii, wixii dadka dhex yimaada markaa iyaday tahay inay markaa maarayso. Maxaa haddaba maanta yaalla ee jooga? Maanta waxaa jooga arrinku markuu yimi maalmo hore wixii dhacay in waxa ka soo soko maray. Waxaa jiray wafdi ilaa Etoobiya ka yimid oo Gende ama guurtida qolada Ciiso halkan intay yimaadeen Somaliland ilaa madaxweynaha arkay. Qoladaas intay bariyaa bulshada soo taageen bay bixiyeen, warbaahinta siiyeen waraysi. Waxay yidhaaheen madaxweyne waanu isla afgaranay antii oo buuggii waanu qabanaynaa, halkii Zeylac baanu ku qabanaynaa. Ayib, halkaa iyadoo la taagan baa haddana waxaa ka soo noqotay Boorame in layidhi laguma qaban karo. Maxaa meeshii markaaba dee dhacay? Miyaanay ahayn xukuumaddu, weliba madaxweynehaynu arrintaasi dee su-aalna inagoo ka dhigayna aynu weydiinaynaa iyo wasaaradda dee gudaha ee toos ugu shuqul leh, in marka hore qoladii halkan ka hadashay saxaafadda, haddii aanay sidaasi jirin madaxweynaha la isla garanin, miyaanay ahayn in laba joojiyo qoladaasoo la idhaha kaadsa, arrintu weli may dhammaystirmine, waxaynu isla tegaynaa Awdal baa la tegayaa, Booramaa la tegayaa, Zeylac baa la tegayaa, wixii oo markaa dadkii halkaa deegaanka joogay ka heshiiyeen oo ama buuggii xeerka ahaa ilaa waaba xeer Soomaaligii baaba sidaa ku odhanaya. Xeer Soomaaliga laba daraf baa jira oo labadii daraf waa muduci iyo madacali. Muduci iyo madacali markaynu waa af Carbeed bay ka timi, waa mudici iyo mudici caley. Qof waa qof dacwadda wata, waa mudaci, waa qof mudaci, waa qofkii muddaca calayhi, waa qofka dacwadda markaa lagu wado. Oo Soomaalida waxaanu dhahnaa dee qof dhibana ah oo dee dhibtii sheeganaya iyo qofka eedaysanaha ah. Hadday laba sidaas haddii ay qolada Awdal eele arrinkan naga daaya dhib buu keenayaa ee markaa qolada kale ee dee wadda eele waanu samaynaynaa, labadii in la isu geeyo arrinkoodii la maareeyo ayay ahayd. Iyadoo aan sidaa la samayn xataa dhaqan Soomaaligeeniiba baanay suuro gelin inay wax samaysmaan. Markay xukuumaddi joogtana kaba sii weyn. Iminka xukuumaddii wasiirkiiba hadda warkan aynu haynay jooga kule lama qaban karo. Siday ku dhacday dee madaxweyne, siday ku dhacday in wasiirkii iminka yidhaho lama qaban karo, inuu wasiirkii iminka yidhaho anaa tegaya, inuu barasaabkii dee amarkii siiyo, in arrintii qoladii kalena taambuuggii dhisayso oo la wado? Marka waxa weeyaan in marka horeba waxaan oo dhan iyadoo aan sidan dibadda uga soo bixin muranku iyo sidan aan warbaahinta waraysiya loo siinin, in marka hore wixii la dhameeyo oo darafyadii arrinkan isku diidanaa ay dhammaystiraan oo la isu keeno. Bal haddaba iminka haddii aanay tii hore dhicin, Xamar baa doonaysa iyaduna iyo Soomaaliya gacantii bay kula jiraan inay ka faa'iidaystaan. Bal haddaba deg deg arrinta waxay la tahay in iminka loo dhameeyo oo labada daraf, darafkaa le buug baanu doonaynaa qabanana ilaa iminka taambuuggooda, iyo darafkan diidana le buuggii lama qaban karo. Oo maxaa sababtay isku diidan yihiin? Waa maxay? Wax kale arrinta meesha cilada ku jirtaa in la taabto weeyaan. Soomaalida waxay tiraa milil korkii lama dhayo. Arrinta waynu saraynaa. Waxa weeyaan deegaanka haddii qola sheegatay tiraa deegaanka annagaa leho cidina lama deganaa, qolada tidhaahno kalena tiraa maya annagu baanu deganoo waynu wada deganoo deegaanka lama kala sheegan karo. Dee markaa xukuumaddu maa ka garniqan karta, ile maaha qabaayil mee waatan heshiiska xukuumad bay iminka xukuumadda lala galay heshiiska waa Somaliland. Somaliland baa labadaba ka mas-uula iminka.
Iyaga reer ahaan, laba reer ahaan uma geli karaan. Xukuumaddii markaa waa inay iyadii ka garnaqdaa arrintii oo dhex gashaa oo wax lagu heshiiyey oo labadii darafba ka heshiis yihiin oo labadii darafba raalli ku yihiin. Madaxweyne, taasi waa inay ka socotaa. Iminkana mar haddaa hawshii gasheen, aniga waxay la tahay mar dambe sidii berigii dad in la xidhxidhana looma baahna, sidii berigii dhalinyaradii loo soo xidhxidhay. Dhibaato kale oo dadku ay laga yaabo inay kusii didaan in la geystana ma aha. Waxay la tahay labada dad waa dad walaalaa oo dee meesha weligoodba boqolaal iyo kumaakum sanaad oo iswada dhalay oo iswada garanaya oo xeerkan wadale laftiisa. Xeerka iminka Ciisu kaada waa u gaar, laakiin kan baa waa lagu kala baxaa. Xeerka Soomaaligu in badan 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 buu iskaga mid yahay, waxyaalo kale ha u kala duwanaadee. Kii dhaqankaa iyo kii xukuumadda ee xeerarkii xukuumadda, qaanuunkii xukuumadda iyo dastuurkii iyo qawaaniintiisii inta laysla fadhiisto in arrinka lagu fadhiisiiyo oo lagu hagaajiyo oo bilatii axsan lagu dhameeyo ayay noqonaysaa. Waayo dee sidaasaaba maaragtay ayaa xataa shareecadeennii Islaamka marka laba daraf ay dee arrin isku hayaan ayaa layna farayaa oo dee Qur'aankii baa Ilaahay inoogu sheegay maaragtay: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaata ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Maaragtay waa in dee arrintay ay cadaalad ay ku dhammaataay oo inta laysu keeno darafyada markaa iyadoo wax lagu wada raali yahay aynu ku dhammaystiraa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.